Markaa qofkii ugu dambeeyey anigay ahayd. Markaa hooyo way sii ogeysiisay. Markii hore waxay ka tiri inanta yar baa lacagta usoo diranayaa, iigu soo dhiib, hawl baan leeyahay, ma iman karayo, waan daalay bay tiri. Haye buu dhahay. Markaa waxaa dhacday ninkii lacagta, Daahiro, waa u doonay. Meel waxaa jirta guriga markaa saasuu u dheeraa, meel bakhaara. Aniga xagganoo kaleu meel yaroo kursi ay ii dhigay. Fadhiisabiga dhahay, waan weysiisanayaa, lacagta waa ku siinayaa. Waa iska fadhiistay. In yar kabacdi hadday sidaa uu u wareegay, Daahiro, waxaan arkay halkaa margiga ayuu wax igaga dhuftay. Haddaba waxaa u dhacay markaa saasaa u dhacay. Sidaa markaan u dhacay waxaan sitay xijaab yar baan sitay iyo maxaa idana garan iyo haaf iyo gaarin gacmo dheera ah iyo haaf iyo surwaal baan sitay. Uu qabtay xijaabkaygiibu qoorta saa igu duubay, waan la qayliyey, waan la xarbiyey. Uu qabto sabaaxadii iga degay, wii sabaaxadeeyey. Markaa ninku waa nin loof weyn, waa nin muddo karo aniga iga weyn. Waqtigaa 15 jir baan anigu ahaa. Fahmaysaa? Waxaa dhacday wuxuu iga samaysanayay wuu iga samaystay aniga.
Markaas adima gabar ataa bikra mise naag lasoo qaban jiraata?
Gabadh baan ahaa markaan 15 jir, gabadh baan ahaa, maa guursan. Dhiiggii ugu horreeyey sanadkaa, dhiiggii ugu horreeyaa iga yimiday. Waa sanadkii dhiiggii ugu horreeyay aniga iga yimiday weeyaan.
Haye, bismillah.
Waxaa dhacday maxaa daanay, waxaa dhacday marka aniga wuxuu iga samaysan karaayo waa iga samaystay. Aniga nafsadaydu meel ay joogto, meel calashan ay xaaladaydu marayso markaan garan waayey baan waxaan iska arkay meel waxaa jirta markaa halkaa ay dhibaatadu ka dhacayso, buulal waxaa jira hadhuurka lagu iibiyo Boorama oo maad aragtay saa loo bulbulo, guri hadhuurka dhexdeeda meeshaas ku taallaa.
Waa aqaana, haa, waa fahmay meesha sahay.
Halkaasaa waxaa dhacday meelaha meel yaroo u dhow oo buula ayaa markuu isoo qaaday ay dhiba anigoo koomadii iskaga jira ama iska sirirsan, tafahayga dhiiggii ka socdaan, jirkaygaani jeexjeexan yahay, ayuu bannaanka igu tuuray. Waxaa i arkay, Allahow naxariiste, odayga iminka uu dhintay, oday la odhan jiray Naqruuma oo la garanaya, baabuurta waxa u kala gooshta Wajaale iyo Jigjiga.
Meesha salaanka.
Odaygaas aniga isoo
Masaajida baabuurta.
Odaygaas aniga isoo qaaday, i keenay maxaa idaanay halkii baajaaj buu isoo saaray. Baajaajtii waxay igu dhaadhicisay maxaa idaanay markaa baajaajku markaa jadiid bay ahayd, meel laamiyay igu dhaadhicisay. Waan iska socday, saan kordhi meel iskaga tukubayay, iskaga tukubayay. Labadaydaa tafood way dhiig baa iga socda, xaaladaydu ma sahlana, cirbaha dhiiggii baa soo gaadhay. Gurigii baan iska aaday. Hooyo may iman. Markaa hooyo habeennimadii waxay noo timiday 4tii habeennimo, anigoo xaaladaydii bariga dhaxay marayso, calashan xanuun iyo qaraac iyo waxaan ku leeyahay calashan silicsan oo kaadida i gubayso, kaadidii xataa markaan kaadi istiraado calashan jirkaygii ay soo mari laado ku hagaagi laayahay ayay hooyo timiday. Markaa hooyo anu waan u sheegay arrinkan. Hooyo way iga sadiq weyday. Waxay tiri ninkani waa nin reer leh, waa nin ciyaal leh, waa nin sharaf leh, ninkan waxba kuma gaadhsiinayo ee dadkii markii hore asxaabaha iyo dad kalea kugu sameeyey. Markaa waxaa jirta oday yaroo annaga na caawin jiray, uu joogaa magaalada Boorama, Xuseen Alatuug baa la yidhahdaa. Markaan u baahda kabaha ii iibin jiray, waxaa odhan jiray guryaha dhiskaan galayaa, na caawin jiray isagiiyo walaashii. Way wada joogaan dadka maanta Boorama, waa xay. Odaygaas aniga i caawinayay. Odaygaasaa lacagta wuxuu kuu siiyo waa in odaygaasaa yaa maxaad aanay maanta dhibtaa kugu geystay, odaygaasi hanti buu leeyahay, ninkan qaldada laaqaya maxaad ka sheegan bay iga tiri. Waxaan ka yidhi hooyo, ani ninkaasi dhibaatada ima geysan, ninkana hooyo dhibta ii geystay, dee waa kaas baan ka yidhi dhibaatadaasaa igu dhacday. Waa la isadiqi waayey, Daahirow. Anu saa iskaga silicsanaa, iskaga balanbalsanaa. Familkii habarahay baan u tegey. Waxaan ka dhahay anu inaan isdilaan doonaya, waayo qof aanan dhakhtar la geynaynin. Way aragtay aniga hooyaday tafahayga. Markay aragtay waxay tiri ninkan baa dhibaatada kuu geystay. 3 cisho ka hor intaan habararta u tegin bay odayaashii iigu yeedhay Makayldheere aniga ii dhowaa. Markii ay igu yeedhay odayadii waxay iga dhaheen adeer ninkan ma isagaa dhibta kugu geystay? Haa, isagaa dhibta ii geystay. Odaygan kale hooye dembiga inaan dusha ka saara ay rabtana waa oday isaguna Makayldheere ah uun oo reer Ugaas, isaguna reer galaangalka aniga ila aweeyaan. Waxaan ka yidhi adeer, qof kastay i weydiinaysay, qof kastay ii soo diraysay inaan macnaha kala hadlo, inaan macnaha calashan qof kale aan duldhigo, inaan calashan anigu aan dee meesha aan ku dheganahay aan ka fuqay rabtay. Anigana qof aanan dhibtii ii geysan qof kale ma dul saari karayo. Waxaa dhacday arrinka odayadu way ka jeesteen, waa la ii joojin waaye. Hooyadeed baa inanteer naga garanaysa, hooyadeed baa og.
Waxaa dhacday habrartii baan iskaga tegey. Waxaan ka dhaha walaalahayo dhibtaas way igu dhacday, maxaa daana dhibaatadaas ay haysataa. Allahu naxariista, way dhimatay habrartii. Safiic Ismaan Aadan baa dhakhtar geysay, kiliina yaroo qalajiyaa waxbay isoo siisiisay. Kiliinadii yaraabaa waxaan ku dhahay kaadidii wixii waan iska roonaaday. Bas waxaan haddeed nacay gurigayagii, inaan gurigaygii tago, inaan waalidkaygii arki kari waayo. Waxaa igu dhacday xaalad xun baan galay oo qalbi xumo, inaan calashan meel aan bogaladii Boorama xataa way qaadan weyday, waayo anigoo xaqaygii arkaya ninkaasi dhibaatada ii geystay, haddana xaqaygii la duufiyey. Sheekadii sidii loo waday, halkiibaa sheekadii lagaga gaabsaday. Waa loo tagay, waxa laga yidhi ina taayar ma aragtay? Uu ku jeesjeesay raggii uu ku jeesjeesay oo ku dhaga hadli jiray oo odhan jiray reerka reer galaan galaan heedaan ka daray, dhiig ma lahin, dad ma lahin, maxay ma lahan. Maanta way joogaan magaalada Boorama, way joogaan. Maxamed Ismaaciil Dheero kalaa kamidan halkaa baan ka sheegayaa. Inamadii uu ku jeejeesayey odayga Cali Xasan ee guryaha dhisa ee qandaraaska ku qaataa kamida kuwa ku jeejeesayey oo hadallada ku tuurtuuraya, isaga uu shaqaalihiisa u ahaa. Aniga sidii waxay Daahirow sheekadayda ku dhacdayba 9 bilood maalintii aan gaadhay ayaan dhahay inaan isdilo iyo inaad aniga noloshan aan maanta ku jiro inaan ka baxo. Jaarkayga way ii kaceen, buul baa la ii dhisay, waxaa la bac baa la qaatay, xaafadaha raashin la iga soo ururiyey, kiilo kiilo baasta ah, bariis kala nooca, nashqad kastay Daahir isku soo dareen. Markay isku soo dareen buul baa la ii dhisay. Hooyadii waxaa laga yidhi inan taayar annagaa intay dhalayso gacan taagnaanayna, annagaa haysanayna, inan taayar intay dhalayso gurigaagaas ha kuu joogto ayaa laga yidhi. Hay soo wicina, lifekan saaran hay soo wicina. Malay maqlayaa?
Haa.
Mode avion iska saar, mode avion.
Malay maqlayaa?
Haa.
Markaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi dumarkii baa ka yidhi annaga maxaad ana inanta yar bay yidhahdeen, annagaa haysanayna, annagaa wax kasta siisanayna, inantaa yar buulkaabay galaysaa, wax ay ku weydiinaysa ma jirto, haddaad seexadka u wehelyeelaysaana u wehelyeela baa laga dhahay. Dadka ay caawiyey waxaa ka mid a islaanta Cali Balaag Xaawa ayaa ka mid a dadka aniga i caawiyey maanta ee buulasha ii dhisay, iyo Farduusadaydiyaa ka mid a. Way joogaan maanta dadkii aniga maalintii dhibaatada ay ku dhacday buulka ii dhisay. Anigoo shantaa cisho ay ii hadhan tahay xaamiladaydii ama uurkaygii inaan dhalo ayaa waxaan dhahay inaan isdilo iyo inaan noloshan maanta xaaladan aan ku jiro mid ay calashan waxa labada xaalo iyo ii soo gala baa jiri. Waxaa la geeyey Miskiid Goble, Miskiid Harawa markaa ma dhisnayn, wuxuu meel caadiyo aqal caadiyo, hadda fooq baa laga dhiso, waa bandaradaha dhaadheer. Masaajidkaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi maxaadaanay waa la dhaarinayaa ninkan, dhaar buu rabaa, waayo ninka reerkooga nin Maxamed Muuse la odhan jiray oo la dilay, oo nin reer Galaangalo qabiilkayga adilada isaga walaala ahaayeen, inuu marka aniga cadgoosi iyo xumaan qabiilka iyaga reer Galaangalo u qabo anigana saa iigu silcinaayay. Ma fahmaysaa? Labada reer markaa markii horeba way ishayeen, way kala dhacayeen. Wuu ka dhaaranayaa arrinkan baa laga dhaar buu rabaa. Dhaartii maalintii laga qabtay, maalinta maalin baa laga qabtay, maalintii laga qabtay kabacdi haddana maxaa ballantiibuu dib uga baxay. Wajaaluu tagaa laga yidhi oday Cabdi Gebile la idhaayo adeerkiiyaa soo raadiyey, uu soo helay, waa la keenay. Salaadii casar markay tahay, maalin Khamiisa ayay ahayd weliba, salaadii casar markay ahayd ayaa masaajidka la geeyey. Anigaa u qabtay kitaabku gacanta saaray, aniguna saddex jeer baan kitaabka gacanta saaray. Daahirow ma saaray aniga arrinkaygii. Maalintii waan dhalay, shantaa cisho anigoo umulan ayaan dhalay. Guriga waxaa laiga yidhi dhaartaa la soo geli. Gabadha Farduusa Dayb la idhaahdo ayaa gurigooga waxay igeysay, gurigooga igeysay. Waxay tiri hadday dhaarta reerkiinu diideen, dhaara sooyinu dhiig soo hoy, dhaara sooyin hadday dhaheen oo calashan adigoo aad kala qaalis ay dhaartaasi ay calasha ka baqayaan, kaale gurigayaga, wixii masiibo guriga ku dhacaya ha ku dhaca bay laga yidhi. Gurigoogii baan iskala fadhiyey, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa kabacdi waan dhalay. Shantaa cisho markaan joogaan dhalay inanteedii yareed. Maxaadaanay hooya ii haysa iminka, waa naag 10 jiroo 2014-kii bishii sideedaad bay dhalatay. Ma fahmaysaa? Wadankii waan ka orday anoo ilmi yara umul ii tahay baan shaqo bilaabay. Saddexdaa bilood markaan shaqaystay ee shaqadii kari waayey, ilmihii anagu wax isku kari weynay, ayaa wadankii ka orday. 2015-kii Jabuuti baan iska tegey. Jabuutaan iskaga xamaalanayay, jaariyad iska ahaa, saan iskaga shaqaysanayay, aanu jaariyaddaa iskaga ahaa Jabuuti ee noloshayda calashan ubad ilmahaygaana biilka iskaga soo dirsanayay Ayaa waxaa dhacday nin baan iska guursaday. Ninkii kale een guursaday aflagaado iyo cay wuxuu iiga dhigayay noloshaydii kale ee soo maray ama kufsigaygii. Jabuuti lagama waayayo cid ku garanaysa ama qabiilkaaga garanaysa ama adig kula dhalatay lama waayayo. Arrinkaygii isagoo og ayuu maalin walba haddana aflagaado iyo cay iiga dhigay noloshaydii hore. Ma fahmaysaa? Waxaan ka dhahay noloshan iyo silican iyo maxay daanay maskax isku gumeysigan kuma jiraayo, anu waan kaa tegayaa. Inan ba laba hablood baan u dhalay. Labadii hablood mid hadana waan iska soo qaatay, Booramaan kusoo tuuray. Boorama haddana markaan nolosheedii fahmi waayey, hooyaan u tegey. Hooye markaan u tegey, tolkii halkaa joogay baa ninkii igu celiyey. Inan yaroo kaleo labaad baan u dhalay. Inantii yarada labaad ee iyadoo 6 bilood jirta ayuu haddana iga qaatay. Hooyaan la soo hadlo, waxaan ka yidhi: "Hooyo, labadan kaleba waad haysaa, waanan u shaqaysanayaa. Nasiibku hadduu iga xumaadayna ha iigu diganin, ilmahan kalena ii hayaa. Annaga ilmo saddexaad ha noo keeni," baa laga yidhi. Maanta waxaan joogaa waddanka Qaahira. Hablaa i caawiyey, 1500 i siiyey, Qaahiro i keenay. Qaahiro shaqa ma taalo, sharcigaygii baa iga dhacsan. Xaaladaha aan ku jiro maanta Ilaahunbaa xaalkayga aniga qiyaasi karaya. Ma fahmaysaa? Marka maanta waxaan Daahir aan maxkamadaada u imiday ilmahayga inaa DNA loo qaado, ilmahayga yar inaa DNA-ga laga baadho, isagana DNA laga qaado, ilmahaygaa yar ay xaq hesho. Anoo ilmahayga intaasoo sano ka qarinaya aabbahaa uu dhintay, uu dhintay, uu dhintayda hayay, ayaa daraa toolo laga yidhi aabbaha maxay daanay muu dhimanin, Cabdirasaaq Muuse la yidhahdaa, magaalada Boormuu joogaa, hooyadaana uu kufsaday. Ilmahayga hadda weji ma siin karo. Awalkii hore farxad iyo reerreyn baa kula hadli jiray, maanta se laakiin farxad kula ma hadlo. Hooyo, aabbahay baan rabaa bay iga leedahay mar walba, aabbahay baan rabaa. Inaan kiiskan ka hadlana markaa taasaa igu kalifta aniga.
Daahir waxaana ku darso, markay hadlayso ay doonayso inay TikTok ka hadasho, waxaa laga leeyahay hana bahdilin qabiilkayga, ha bahdilin, waa nagula soo garaacayaa.
Aniga waa reerka Samaroo laydhaa. Iminka maalin dhaweyta loqorka Daardiini baa koray, anaa Bokorna way waraysatay, waa la iga soo dejiyey, aflagaada la ii geystay. Makal dheer waxa ma gubsaday, magaalada Boor ma gubsi, kama dhaco, dhibaata kama jirto. Aniga naag waalan bay iga dhigaan, ciwaan walba qaato way iga riboodayaan, meelaha ka istaagaan laayahay iyagoo dhintaa ii geystay bay haddana gulahay qabiilkii baan kaa saarayna, meel alliya meelaha kaga gaashaan laayahay. Aniga dhibtaas ana iyaga ii geysteen ay haddana maanta guleey waa naag waalan, waa naag waalan taasaa la hayaa. Anu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Anu hooyo kasta waa hooyaday, aabbo kasta waa aabbahay. Anu jacayl aabbanimo maan argin, jacayl guuro farxadeed ma argin, jacayl walaalnimo ma argin. Wax la ii eryanaya ma garanayo, wax la ii dhibaataynaya ma garanayo. Daahir, bilis waxaan iga codsanayaa inaa xaqayga ii soo ridid, ilmahayrna DNA-ga laga qaado, ilmahaygaasina ay xaqayga hesho. Aniga xaqayga waa la aasay, odayo tolkayaa aasay, intii qabiil iyo magac iyo sharaf baa haddana TikTok ay rabaan inay ku difaacdaan.
Ah, bye bye.
Waxaan rabaa marka hore inaa ii sheegto lacagta DNA da oo isaga see DNA hadduu diido ma laga qaadayna, maxaa la samaynaa?
Magaalada Boorma waa la iswada garanayaa, Daahir. Ninku halkuu jooga qabiilkiisa ciduu yaho dhan waa la iswada garanayaa. Anigu maanta sawirka ma hayo sawirkiisa, waayo nin aan la sheekaysanaya ma ahayn.
Sawirkiisa waa la heli karaa, waa lagu helaa sawirkiisa, wax dhiba male, anaa ku helaaye.
Anu sawirkiisa maanta ma hayo se, laakiin waxaan rabaa ilmahaygaas maanta. Daahir, farxad ilmahayga kulama hadli karayo. Waa la dareemi karaa, hooyo walbana way dareemi kartaa ilmahayga siday calishan ula hadli lahayd ama marshaaladan maanta taagana hooyo taagan way jirtaa. Ilmahayga yar aabbahay aaway bay ku leedahay. Anu aabbaha uu dhintaa kaygi waa familkaygii, haddana waxaa kale ilmihii yareed aabbaha uu nool yahay oo kale aabbaha male Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa. Marka waxaan rabaa uu ka dhaartay. Aniga maanta maalinta aabba ma haysan, walaal iga weyn ma haysan, waa la idulmiyo, xaqayga waa la biyey. Soo maanta Soomaali weyn baan ka rabaa, anu garab heel walaalnimo yagaa ka rabaa. Anu qabiil waxba igama gelin, Soomaali weyn baan anu heel maanta ka rabaa inaan ninkaa ilmahayga DNA-ga looga qaado, aniga xaqaygana la iga siiyo.
Okay, ani waxaan kaa caawin karaa kuu sheegaa. Marka ninkii waan raadinaa, laakiin waxaan kaa caawin karaa rasuulkiisa u baahanta ku sii karaa, waa kuu keeni karaa, waa la yaqaan saan waa kuu keeni karaa sawirkiisa. Waxaan kaa caawin karaa kala qarashkaaga baxaya DNA da haddaa idinka diyaar u tihiin, Inaan ka bixino. Saddex, waxaan kaa caawin karnaa in intaa joogto Qaahira aa bil walba noo timaado oo halkaan aan kaa siino biilashaada waxaan kaa siino.
Maanta Qaahiraan joogaa, sharcigii baa iga dhacsan, sharcigii baa iga dhacsan. Weli maan tegin meesha UN ta la iska qoraayay. Maxay daanay calashan war luuqadii ma garanayo, iqaamad maan samaysan, guri baan ku jiraa, cid aan u tegayo, cid ii soo gashay ma jirto. Calashan stress iyo fikir iyo waali maalin walba waxaan ku fikiray daraada u dambeysay cimaaradayda saa hoos u eegaan dhahay, ma halkaa ma iska tuurtaa? Haddana waxaan dhahay Soomaalida halkaa joogtaa la galaafan, ha galaafanin. Calashan habeen ma seexdo, maalin ma harsado. Daahir, maskaxdayda calashan maalinta dhibaatada igu dhacday ilaa maanta, wallaahi bilaahi qalbigayga calashan intaasoo dhisanna waan qarinaya, haddana iyagaa i karkariyey oo laboogtaydii bugta liidhanaa ku shubay.
Maya abay, horta inaad buuq abay ha isgelinin, wixii walba way dhacaan, xag Ilaahay wax walba ka qoran yihiin. Gabar walaasheenaa tahay, Soomaali oo dhanaa arrintaada ujeeda, intaasoo kunaa ku daawanaysa, 9,000 kunaa ku daawanaysa iyo 600. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, annagaa garabkaada ah, wiilal Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed nool. Wax walba way dhacaan adduunyadan, waad arkaysaa. Marka wax walboo laga caawin karo, siduu Daahir Calis uu kula hadlay, qolkan bil walbaa imaanaysaa. Ummadda Soomaalida oo dhanna waa dhibaataysantaa, dhibkana Allaha kaa qal. Naftaadana abaayo, haddaa isdishid ahlunaara noqonaysaa. Inaa isdishid ma ahan, qalbigaada waxaas ha gelinin. Suuseed naftaada inaa ku samaystid wax wanaagsan ma ahan. Waxna ha welwelin, ummadda Soomaaliya o dhanaa kuu gurmanaysa, wax allaala u baahan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إن شاء الله. Gabadhaas dhibaatada Allah ka dul qaado insha Allah. Gabadhaas dhibaatada Allah ka dul qaado. Gabadhaas xaq ka maqan Allah u sahlo, ilmaheeda Allah la koriyo, ayadana Allah ammaansado. Wixii dhibaa haystana Ilaahay ha ka dul qaado. Ilaahay awood iskale, Ilaahay awood iskale. Adduunkan dulmigaa ka jira, cadaalad kama jirto. Marka dulmigaas socdaa ummadda Allah ka qabto. Waayahay, hadda maxaa u samaynaa marka soo Yusuf gabadha maxaa u samaynaa?
Ninka hala raadiyo dee, ninka hala raadiyo.
Ninka aan raadinaya maxaa ka
Daahir, asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum salaam.
Horta Hinde wacan baa hoos joogtay, soo qabta koodhe.
Haye.
Ninka hadduu DNA da diidanaya asaa dhala hadde. Arrintaasaa lagu dagaalama abti. Waan idin salaamayaa.
Iyo sharciga wadanka Boorama, dowladda ninkaasi in gabadhaasi loo maxkamadeeyo.
Aa, inuu gubena inaan la siin sharciga.
Gabadhii shalay Iisu gabadhan Daahiro, sida hadaladeeda ka muuqata ama ay ka hadlaysay, tusaale ahaan markay tiri ninkan baa i kufsaday, waa loo diiday in la yiri asaa ku kufsaday, ma fahanto, nin kalea loogu gudbiyey. DNA-gii haddii loogu yeelana uu dhiiggiisa uu soo baxana, ninkaas in loo xukumo, hadduu diidana loo xukumo, caruurtiisa iyo caruurtaanba looga qaada, maadaama ay wadanka wada joogaan.
Waaya, waxaa ii sheegtaa, waxaa ii sheegtaa haddii lacag lagu diray gifti ma la bixi kartaa?
Ilmuhu dhalay.
Waa la baxayaa Daahir.
Ma la bixi kartaa?
Haa.
Okay, waayo, khayr waa kaas.
Waa la baxaya.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa gabadha wixii koonis anoo aruuri karno iyo lacag 500 oo hadda aan siino oo dollar oo cash aan isugu darno. At least horta gacanta waxa ku haysato 500-taas aan hadda u aruurino. Koonisna intii mataqaanaa aan bal xoogaa dhiig joojino, dhowr boqol dhiig joojino aan arurno, boqolka ugu horreeya aan usoo tuurno. Waxbay ku qabsanaysaa, ilmaheeduna way la hadli doontaa. Bal arrimaha kale alla gaaro waa raadinaya, laakiin horta aan financialka aan ka taageerno. Habeen kastaan dadkii aan wax u aruurinaa waa ogtihiin, laakiin haddana duruufaha noocaan lagama aamusi karo. Caawiya habeen dambe iyo midna qorshe iguma jirna wax aruuriyo, laakiin dee waa aragtaan xaaladu say tahay. Sidaa daraaddeed qof kasta waxaad koonis u heli karta gabadha u dir. Dadkana waxaan ka codsanayaa please. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Maya Daahir, waxaanoo kale lama daawo karo wallaahi. Adduunyo gadoonaa la taagan yahay Daahir.
Waxaanoo kale wax la daawo kara ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed, khayr Allah ina siiyo. Qof walba oo walaala waxaa ku darsan
Daahirow, haddaad sii dayn kartid heesta hooyo sii daa, Daahiro, khayr Allah ku siiyo.
Qof walba waxaa ku darsan karta ku darso dhibkan Soomaali kama
Qof walba labada qof oo diyaaradii iyo baashoo kala tuurtay meeshaa kasoo bixiseen, laba jibaarkiisa Allah idinkugu bedelo. Hooyadaas waxaa sidaas ka dhiga u qalajiyay wejigeedii ayada dhan lafalafa u noqotay waxa waaye isla hadalka, buuqa waaridka qaarna waxa waaye waarid la-aana dhaanto. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqeedu inuu Ilaahay usoo dhiciyo. Ninkaasna waxa waaye adduun hadduu ku raaxaysta, aakhiro kuma raaxaysan doono insha Allah. Waajibkiisuu marayaa. Sharciga lagu soo oogaya nin naa qabo gabar yar kufsadana, sharciga islaamkana waa dil iyo in dhagax lagu dilo. Marka taasaan ka shaqayn doonaa insha Allah in tiirka islaamka lasoo istaajiyo ninkaasi.
Hurra hurra, hala sii daayo, hala sii daayo.
Sharciga islaamkana lagu kaco.
Dhammaan gacanta Dhammaan gacanta hala saaro, gacanta hala saaro. Ilma adeerayaalow, arrintan oo kale lama fiirsan karo, Daahir.
Daahiro, nambarkaaga sheeg, nambarkaaga ha lagu soo aruurshay sidaa hadhowta xawaalad ugu dhigta insha Allah.
Yahay 56 oo furashana waa taqaaniin, 56 56 00 oo furashana. Sug aan fiirsha lacagta ku jirta, hal mar fiirshay.
Soo celceliya lambarka, Daahir.
Waxaan umalaya Waxaan u dira umalaynayaa.
Soo celceliya.
Walaahi maxaa adduunyada dulmi yaala, alla maxaa dulmi.
Adduunyadana waa calool xanuun iyo dhibaato iyo
Wallahi dadka aamusanoo waxaa ka daran daaha dabadiisa ku jira wallahi. Marka gabadhan sidii Maama Saafiya waxay rabtaa cadaaladeeda in loo soo dhiciyo insha Allah. Maxkamadana kaama aamusi doonto. Marka biyo soo qaado, hal mar istaag baayo, biyo soo qaado cafi.
Waxaa la leeyahay dalka Soomaaliya ha hagaago. Dal gabdhihii la kufsanaayo, ilmihii lagu inkiraayo, looga tegaayo.
Haye haye, yaa ku diray, yaa ku diray, yaa ku diray? Telefoonka soo qora, furashan 56 56 00. Tiimka soo dirta boqol boqolka dollar iyo 500 oo kaash aan isugu aruurina xariifnimo. Halkii dollar ee ugu horreeya soo gaara hadda.
Qof walaba waxaad hayso, kii 50 haya, kii 100 haya, kii 500 haya, kii 200 haya, ku dira lambarka Daahir. Waad arkaysaan gabadha waxay idinku tiri hadda iyadoo dhibaatadaa sheegatay Masar inay joogto.
Daahirow, Zeelana waa la iweydiinayaa Zeelo.
Inaanay kira haysan.